Muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin. Waxa dadka lagu qiimeeya ma kursiga hadda iyo siyaadada iyo mansabka iyo jaaha, inuu madaxweyne iyo wasiir yahay, kan yahay, makaasba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray. Markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Ninka halkaa maraya muxuu kula yihi? Riwaayadda qaarkoodna "Maa taquuluuna fi hada?" buu yidhi. Ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen: "Waa rajulun min ashraafi innaas", waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. "Hada wallaahi xariyun," bay yidhaaheen, "in khataba an yunkax." Ilaahay rasuulkiisii ow, kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka mido, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray. Markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Kanna muxuu idin leeyahay? Aw maa taquuluuna fi hada? Waxay dhahaan: "Kani waa foqorada muslimiintu ku jira. Ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha," bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa: "Hada khayrun min mil'i alardi mili hada." Kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahi. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysannaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kanabay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabay buu ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada baa la yidhi, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa. Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecemka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay, kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhummadiisii muuqdeen, dhudhummo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen.
Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud," buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yaree Cabdilaahi ee arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi. Laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahaduu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonaya calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay: faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya." Mid baa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba, inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo." Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: "Tamanow." Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: "Tamanow." Markaasay waxay idhahdeen: "Dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay." Cumar baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa," buu leeyahy, "rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa," buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay sidhaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la helay, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaa rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamayaa Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay, ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh Ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Idan waxaynu u baahanay dad ee dhaqaale ma aha, dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaalaa sameeya. Waxaynu u baahanay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaana wa tacaala, xidhiidhkay Rabbi la leeyihin intuu leegiyey, nolosha siday u arkaan, aakhiro siday u arkaan, adduunka siday u arkaan. Kaas baynu u baahanay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Walaalayaal, wax badan baa noo sheegay, wacdigelin ayaa noo sheegay fara badan. Wacdigaas Allah nagu anfaco. Marka insha Allah sheekhana waan ducayno, cumrigiisa Allah dheereeyo, dambigiisana Allah dhaafo. Waxaan ku dhahaa baraha bulshada wacdi saa kale uu ka jeediya mar kastaba, yani cid kasta way dhegaysataa, loo duceeyo isaga insha Allah. Ilahay ka jaaziyo, Ilahay ka jaaziyo, khayr Allah ka jaaziyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.